Marka filinkaas waxaan u malayn maayo dib u dambaysa u dhici doono filinkaas.
Way fashilmeen, way ka baahday.
Waxa horta nin Ilaahay baa fashilinayo, Ilaahay baa nala jiray. Waxaa la lahaa markaan intaaba soo sharaxnay aynu saa u kibrinay baa la yidhi hooy jooga annaga tusanaa, Ilaahay baana tusay dabeetana nooca yihiin iyo nidaamkooda.
Wallahi waa way la sagin, waa niman aan tala lahaynoo adeerkood baaba sheegay saasoo adeerkoogii dhintay, Allah u naxariistay, wuxuu ahaa odayga yaraa ee ina galay. Dhulbaanto cid kale uga baqan maayo weli, dhexdiisu ma lagu baqanayn isqunan buuri. Waa runtii wakaa dee iyagii muddo gees u jeedo. Malaayiin baa ka dhintay.
Oo xitaa Quuja iyo Cabdimadoobe iyo raggaa in la liqay SSB du liqday baa loo malaynaya xitaa.
Iyo waa meelahaasay fadhiyaan, waa balaayadoodii la maagayin Al-Shabaab.
Ayaa haddana ka qaaday moogta.
Haye.
Meel markaa maalin baa haddana lasoo dhigay video yar. Dee videogu inuu imika yahay, inuu berigii hore yahay, maxaa laga garan karaa dee? Meel dambe ku hadli lama.
Shib islaam saamo.
Iminka midal ku jajabeen oo khamri malaa iska dilay ayaa maalmood lahaa war Somaliland dabadeed waxba maanu cuninba. Laba cisho markuu hadlay dib looma aragno.
Ha, way dilayeen, way dilayeen. Ha Allah, war meesha nima yarar baa iska joogo oo aan kuri salaadiinta iyo waxaan hataa ka bar qaadanayno hadday xitaa.
Dagaalka meel uu ka hadlayo. Kuwa kalaan arkaabee.
Safii cumradii xtigii cumrada soo joogay dambeysay.
Allah, balaayo kugu dhacday. War meesha Ilaahayow ka qabo inkaar qabashada wuu iska tegayaa meesha.
Ha, may dee hadafkiisu gaadhay isagii. Maxaa qofku markuu hadafkiisa gaadhay, danihiisa gaadhay, iska dhaqaaqay. Maxaa isagoo Puntland doonay ku biiray bes, marka lacagtiisa inuu qaato baxunte.
xaggaasuu Isagoo xaggaasuu janjeera.
Halkaasuu waa iska halkaasuu iska wadanayaayo.
Isagoo xaggaasuu janjeeraaba dee, halkaasuu heshiiska kula jirayba dee, nidaamka halkaasuu aaminsanaa marka horeba, nidaamkaasuu aaminsanaa.
Ya, waa Dhulbaantiga kale, waa Dhulbaantiga kale socon jirayoo halkaasuu iska wataa isagu.
Filimku wuxuu ahaa marka horeba in meesha laga saaro Jaamac Siyaadkan baawarka kule xagga Somaliland, in meesha lagaba saaro la tirtiraa la doonayay.
Saasay doonayaan ha.
Oo waa ku xitaa garoonka yidhi magacaa laga bedelayaa, waxyaabo badan bay soo dhigeen moogta. Laakiin haddana waxay idhahdeen inkastoo isdildileen haddana de inaad waxay leeyihiin maanta Isaaqowna soo heegayay aanu adkaysana bay leeyihiin, isku jeedsanay maanta ma jirtee.
Ha, mee waa imika waa loo soo jeesanay. Doorashadun baa ka xigtay. Doorashadu markay dhamaato waa dhinac baa laga wada maraya dhiyo. Doorashadaas markay dhamaato si rasmi ah waxaan ku leeyahay caqabadaha doorashadu markay iska dhamaadaan iyo ururada iyo waxaas markay
In xaggan shafka way soo saartay dee xaggan xuduudka ay kala leedahay Buuhoodle dhinaca xagga eriyadaas oo dhan waxaa la yidhi gawaari hore oon hore loo arag baa dadkii reer miyiga sheegeen oo shafka soo saaray meesha iyo madaa yaa hub waaweyn.
Haa, hadday u baahdaan iyagu qudhoodu oo howlgalka halkaa ka fuliyaan walaalkayga waa masale gaar iyadu.
Iyagu bahashanay aada u necab yihiin moogta, bahasha argagixisada la yidhaaho.
Ha, ma waxaasi necab yihiin ardayga anaa oran.
Markaa waa sababtay isleeyihiin wixii soo dee markay Somaliland isdilaan xaggiina usoo yaaca kurka uun ku dhufto oo keymaha waxay usoo gelayaanba waxaa iyo xuduudada.
Meel dhufaysaan bay ugu jiraan oo wixii halkaa hadday wax ka dhacaan bay leeyihin, wixii xuduudka soo geli lahaa kama garanaysa ee firdhadka halka ku qabta bay leeyihin.
De inaguna waa toos baa inaa loogu sheego, waxa lagu meesha argaxisaa joogta, waa laga dhaadhiciyey, waa la tusay fiidiyoodii, wax walba. Iminka waxay ka aaminsan meesha inay joogaan argaxiso.
mayna buura Way u joogaan boosa kuwa buurahaasay doonayaan galaan be buurahan baashi maxaa yeelay Sanaag iyo halkaasay rabaan inay dabada dhigtaan, markaasay leeyihin dhufays ka dhigta.
Bartaasay ku socdaan iyo 400. Imika Jamaal wuxuu sheegaya afar codobaan siraan soo helay buu lahaa niyo 400 oo nin ayaa doonay inay isqarxiyaan, kabacdi baa ciidan baa soo gelaya meesha, 400-taa gebigooduba hub ma sitaanba, way isqarxinayaan.
Ha, balaayada miinaysan bay rabaan oo waxaa dee ay koonfurta ku raageen bay doonayeen in Somaliland iyo magaranaysa mundaqada nabadda ee caadiga ay ku baabiyaan. Waa sheeko ay ka dambeeyaan raggaas xasiidiin weyn oo niman xasiidiin oo horumar iyo Soomaalinimo iyo wataada baan ka shaqeynayno sida ummadda loo hagardaamayo weyn, wax kale aan garanayn. Farmaajiya baa riqabada meesha joogay ee Ilaahay fashiliyey, ciidanku tababartay fashiliyeen, ciidanku tababartay baa fashiliyey oo Ilaahay afka uu ka yeersiiyey.
Aamin. Ilaahay amarkiisa kuu tababaray baaba ka sheekeeyey taariikhdii oo dhan oo miidiyaha yaalla.
Haa, Maxaad ka sheegi? Raggu quudinayay uu tababarayay islahaa waad yeelatay. Yani nima yar u yeela mahayno, nima weyn oo 30 jiraa bay hayno. Ninku damku nin weyn yahay ma garanaysaa ee iyo ninkii dhalinyar iyo kala duwan ma garanaysaa. Markaad nin weyn oo tahay dee dhowr iyo 20 jir iyo 30 jira afkaara qaarkood laga dhaadhicin kara maayo dee. Laakiin markaad ina yaroo 15 jir oo 18 jiraad waxyaabaha qaarkood, khoorooyinka qaarkood oo lagu soo gabanaya ma garanaysaa, maadaama dee aqli aan ku filan oon lahayn qofkii oo wax muuqda markaa baa laga dhaadhiciyo fikiraan uu qaadanayo. Waa nimanka dhalinyarta aadka loogu faa'iidaystay kamid yihiin. Marka nimankaas niman waaweyn bay hayeen oo dee ugu yaraan markay yihiin 27 jir, 28 jir aan ka yarayn, kuwa kale way ka waaweynaaba ragga islahaada ma garanaysa meesha liidharada uga dhig. Adigu bal maxkaad ka hortay dad dhan oo tababar ku jiro, haddana darajooyin la siiyo, wada dhibooya dhibo isku wada darajaa, oo haddana qaarkood saraakiil laga dhigo. Dee leli sarkaalka iyo waxaa loo soo maraa dee tababar gaara loo soo maraa, iyo markaad darajada hoose soo dhamayso waxay ahayd xadhkaha iyo magaranaysaa ayaabaa loo imaada, ayaa loo imaada magaranaysaa. Markaad saajinka soo dhamaysaad saajin buuxa noqotaad xadhig soo qaadaysaa.
Lahaayeen wuxuu Indha adaga haddana markaasuu soo noqday.
Sanadka laakiin haddana rag lagu taagayo meesha waa cajiib weyn, wax kale ahayd.
Wallah kiiba haddaba inaad ka warrami madaxweynahan mar labaad rabaayo indha adeegiisa Hawiye kusoo noqday, way yaabeen Hawiye.
May wuu fashilmay, waa laga fahmay. Mar haddii laga fahmay waa nin kale soo ciyaara mooyaane, waa nin fashilmay weyn. Nama yaroo dhalinyaroo Soomaalinimo ku khaldan way iska jiraanoo waqooyi iyo koonfur balo u shaqayn jiray ma garanaysa. Haddii aqli leeyihiin dee kusoo noqon maayo nimankaas. Haddii kale ummadda sidii dibata.
War way jiraan. War way jiraan xaggeenan basuu feras buu ku yar samaystay, isagoo hadlayaan arkayoo le Somaliland waxa lagu baabiin karaa xagga dhalinyarta iyo muxuu ahaa ayaa wuxuu yihi madax dhaqameedka in laga maro oo maxay oo mooyaane si kale lagu baabiin maayo. Caadi isagoo hadlayaan la arkay niyo fuuriyo noocaas.
Haa, may uu jiraayo, waa nin meesha ka jaxayaanan garanayba oo islahayn malaha dadkani waa dad ku nool baashiiba maxay yaday qarfa ku nool, waxbaan fahansanin oo waxbaan dabagelinoo ya dadkana uu xataa diranaya xataa ismuu lahaynba dadkani xataa qaar waxay ahayn reer Puntland ahayn ka yar hadlayo oo darkiisa dee magaranaysa nin reer Puntland ah wuxuu uga dhigay maalaa waa dee niman waa niman reerkaaga balaa islahaayo, haddana wuxuu ku fururiyey baashi ya.
Haa de haa de waan arkay baarin. Wallahi muu ku fororiyey mise waxaad moodaysay in la xifdisiiyeyba siduu uga sheekeynayay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Barteedu dhigay niyo, barteedu dhigay.
May way fashiliyeen Nin wuxuu ahaa doonayay bulshada oo dhan inuu baabiyo.
Si walba.
Eeg ninka waqooyi ilaa koonfur kula waan gubaya, waan ololinaya ummadda oo in yaro oo gol baan kasoo sameynaya. Waxaa maleegu yani waxa reebaya male, waxma dhaama al-Shabaab iyo waxaa isaga ka daranba kuwaas waxbay.
Baashan ba isagaa gacanta ku haya.
Haa.
Bal yar fiirsan markuu madaxweynaha ahaa.
Intuu jiray ninkaas intuu jiray Ninkaas intuu jiray yani maalin uu la dagaalamay al-Shabaab iyo amba waxaan kuley rag lasoo qabtay waxaas lama arki jirin. Laakiin intii ku horeysay Xasan Sheekh iyo magaranaysaa kuwii ka horreeyay madaxweynayaashii kale dee waa la arki jiray iyagoo waxaan kuley raggaa la dagaalami jiro, soo qaban jirayo maanta howlgalkaasaan sameynay dahay. Laakiin intii isugu taagnaa marnaba xaggayga uma jeesan xataa. Wuxuu ku jeeday Ummadaasunbuu ku jeeday baabii burburi siaad u baabisaa, siaad meesha dictaatoriyad iyo sidii aabaha aan jiray aad meesha uga noqotaa.
Muu jeedsan.
Fikiraan meesha dee 2023 shaqeynayno 70 nuxnuux lixdankii laga tegey dadku moodaya malaha dee inay wada jaahiliin iyo dad wada foorar yihiin yaa ayaabuu ay meesha
Haa, macal inagu dagaal inagu soo qaaday Musabixiin buu mari waayo nin adag noqday oo isku kulleedii.
Haa wallahi.
Inaga xitaa dagaal adag buu nagu soo qaaday mar Etoobiya uu idhaahdo intuu u dhuunto, mar uu idhaahdo xitaa Abiy Axmed baan soo raacanayo Hargeysaan imanayaayo, mar so xitaa Musabixi baa loo qariyiniyo intuu yidhi Musabixi u yeedhay Abiy Axmed ayaa qolku galay yidhi Farmaajo inoo imanaya imika. Haddaba labadii nin aan is ogolaynba iyadoon loo sii sheegin ya.
Haa, meetaasi way jirtaa. Wuxuu doonayay dee si uu u muuseeyo oo ugu hoos dhigay magaraas, laakiin waa laga horreeyay dee waa dad mowqif la markaad u timaado iyo markaad dad sharaaca oo shilinta eeganaya dee daba gasho way kala duwantoo ee ummadda uunay midnimadeedunbaa taa aata laga faa'iido walaa fahmuunta filinkiisa. Marka horta Ilaahay sharkiisa naga hareeye, Ilaahay ba soo saari maayo ninka mar dambe insha Allah Ilaahay.
U baxsaday niyo wuxuu ku noqday gadartiisii.
Waa kii ka cararay meesha lagu dili gaadhay, wallahi bilahi.
Halkuu joogay lafteeda lagu dili lahaaye.
Wallahi waa lagu dili lahaa.
Nimanku khalday oo soo tababarayay ay sheekeeyey dadkoogii iyo waxoogii wax walba way ogyihiin, iyagaaba isdili lahaaba, iyaga qaar ka mid a dili lahaaba.
Waayo way ka hadashanayeen meesha joogay wallahi weliba.
Ascaanoodna malaha cadhow yar qabtayoo mar horuu yidhi anuu ka jawaabi maayo muxuu ahaa ilaa Ascaanood hawsheeda. Bal hanoo yimaada yidhaahdeen adeerniyo annaga wuxuu noo taray ma jirta, muxuu naga soo doonaya dan buu imkaa naga inaga raadsanaya uni markaasuu
Uu ka baqanaya meesha niyo meesha ile meel bahlagaleen bay noqotay meeshu dad caadiya maaha, meel qori la wadasito. Waxaan kuleeyahay balaayo kasta joogto, qurun kasta ay noqotay quruntay oo dadkii waxaan la kala garanayn oo cid u talisay Dee haa, meel u talisay iyo meel ay ujeeda baan garanayn oo iska socoto oo waxaan ku leeyahay dee Al-Shabaab jinacaga ku jirto koonfurta Laascaanood iska joogto, Buuhoodlada fadhido, kuwaasaaba dili lahaa hadduu iman lahaa.
Waana kala amar qaadan. Markaasay ku farmarsootay waa rabadaanoo iska kulayla weeyaanoo la iska daalan yahayoo waan soo noqon doonaa.
Haa, may qiil beed waxaas iyo qiil bay haddaynan meesha geli karin warkay xaaladuuna qasnaayeen meesha kii ka cararayba.
Waa kii baxsaday taa.
Waa arrimka ictiraaf weyna soo dhow insha Allah niyo albaabada ictiraafka la qaraacaya insha Allah.
Waana ictiraafkii miisku
Horta maxkamadda caalamiga lagta la geeyo, maxkamadda caalamiga insha Allah waxaan ka rajeynaynaa inaan hawshaaba soo gabagabayso.
Waar miisku saaraynayo iminka baasaboorka Somaliland baa lagu dhoofaya niyo caalamka lagu maraya.
Haa, may way wanaagsan tahay imika wallaahi, waa weli si dowladnimo ma garanaysaa, xujada dowladnimo haddaan la soo istaagno innaga ka helna wallaahi, laakiin qaabkan la istaagnaayo een la soo fadhiisanaa waa qaab ma garanaysaa dad cabanayo oo ka tirsan uun Soomaaliya, laakiin nidaam dowladeed haddii system dowladeed haddii loola hadlo la dhahdo marka hore waxaan hayn.
Waar filimka waa la hayaa Maad waalanta. Filimku wuxuu ku qoran yahay internet dowladihii xornimada qaatay dad ku qorta Somaliland buu kusoo saaray labadii dowladood isku tegey Somalia Republic baa laisku odhan jiray, meel uu Talyaaniga xorriyad kaga qaatay, meel xuduudihiisa lagu soo xidhay, maalin uu dabaal dego. Waa way yaabtay Qaramadii Midoobay iminkan iyo Muusaa soo afjaray filimka.
Haa, meedee horta taa waa la iska garanaya caalamiya ma garanaysaa oo taa waa la wada ogaa.
Door berigii hore horta waa runo way waxay ahayd ila doodun bay ahayd aan miiska soo fadhiisano, laakiin doorkan u kaarteeyey Muuse waa kan yidhi bal haynu isku biirnabe amba haynu wada hadalno waynu ka heshiina waxaad sheegaysaan laba dowladood isku tegayna nahay oo anna Ingiriiskii xorriyadda ka qaatay adna Talyaanigii horta saxeex oo dowlad jirtaan ahaadee dee tiiba qalinka ku duugan tahay imika waala sabas u taa maaha.
Laakiin Haa, hadday tii dee laba dowladood isku tegay marka horena hadday kala noqdeen dee wax diidaya ma jira imika yaa wax kusii haynaya ta kale yaa wax kusii haynaya ta kale.
Dee tiibay saxeexeen
Haa, ma imika way ku forortaayoo dulmiga galeen weeyane waa way naga hadheen insha Allah niyo.
Marka way hadhayaan awiyana markuu arkay inay Somaliland saxeexii ka haysato iska tagtay wuxuu isna halka xisaabtu ka xidhmilaaday warnoo nimankan iska daaniya nimankan uu isaaqba ka tashaday waa kaa maanta ictiraafkii horumarka gaadhay nimankan uu gumaaday ee uu dee maalintiisu xoreeyey uu bahalkii baabiiyeyba uu ka tashaday sidii inaad madaxa uga taagay oo kaa maanta horumar 30 sano ku noolaa wax qarxinaya wax toona aan la arag iska daawaano kansalku waa ninkane anu dastuurka inoo fura filinkii buu fahmay.
Haa, arugu waa filinka jilayana way dhamaatay waxaas way dhamaatay warkuu ku dhamaaday niyo inagana insha Allah ictiraafkeena waan helinaa insha Allah. Albaabadu soo qaracay.
Waan helanaa niyo.
Albaabadu soo qaracay niyo in laga furo buu baahay si fiican looga furo la soo dhaweeyo.
Keenaa lagu Keenaa lagu dhoofaya wallaahi baasaboorkeena fiisa bilaa tigidh kan baa la goosanaya bilaa fiisa xitaa dalban maysid.
Waayo waddan la xiiseynaya too la aqoonsa, waddan kastoo ku aqoonsadaa waa inaad tigirka u goosataa un.
Ha, may ona way jira taasi oo xagga wadamada isku dhoofitaanka weyn, taasi oo waa iska caadi. Horta waxaa ka muhiimsan baasaboorka inaad ku dhaqdo marka hore. Horta caalamkan si rasmi ah uga mid noqo, dowlad caadi oo rasmi oo madax bannaan oo tashanaysa oo waxaan ku leeyahay calankeyga laga ciseynaya caalamka.
Taa waa la wadaa. Weliba Itoobiya dabaday naga riixaysaaba, innagaa le u kaadi u kaadi moogta baadhista. Midda kale waxaa ka horeeya inaynu wax siino inagu oo aynu ka kirayno oonu hawshooda u fulino, teenaa ka horeysa moogta.
May horta innaga inagu xidhanta taasi oo toodu labada wadan magaranaysa kala xoog badan leh inay hadba ka wax laga doonaya saxa sameeya magaranaysa tooda haddii iyagu baarlamaankoogii xoog way soo dhamaysteen oo inagu maydina sugayaan magaranaysa marka.
Innagayna sugaya.
Ha, inaga sugayaan. Horta Ethiopia ma qurux badnaba horta ciidan military halkaa soo fadhiista, wax alla waxay faa'iido keenaysaa ma jirto. Faa'iido ay keenaysa on garanaya anu ma jirto. Ciidan military kusoo dul fadhiyo waddan kale leeyahay aan bad lahayn wax micnaa ma sameynayso.
War wax haddii laga heshiiyo, haddii waxa laga heshiiyo hawsheena inaan ka fushino, waxa ma samayn karaan.
Ya. Ha, may taasi waa horta weli
Ama samayn karaan baano oo ta iminka saldhigyadan iminka Jabuutigan agteeda saldhig bay ku wada leeyihiin adduumada, Maraykanka, Chinaha, Ruushka, quwadihii waaweynaa dhan baa ku kulmay. Ciidan mid kasta ciidan baa u jooga moogta.
Waa runtaa.
Marka xagga ciidanka.
Maye. Maye, kuwaasi horta iyaga dantooda ku qabo. Jabuuti alla waxay askar dul fadhiyo oo Maraykan iyo Japanese iyo Chinese iyo Faransiisa wax alla waxay uga baahantay ma jirto. Laga reebo dhaqaalaha yar ee meesha yaalla ee dee ka qaadaysa karada, laakiin askar ku dul fadhida oo military ah caalamka wax faa'iido ma laba. Wadamada waaweyn ee caalamiga ah dad eegto, wadamada horumar ma jira wadan askar dul fadhiyo. Waa wadan taag daran oo waxba haynin oo baaba'ay oo hadiimo lagu hayo, amba mid aan waxba iska celin karin sida wadamada Khaliijka ee baaba'ay Maraykanku ilaaliyo, amba waxa weeyaan wadan magaranaysa caqliga laga xaday dee sida Jabuuti oo lasoo duldegayo meelaha masaalixda laga ilaashanayo. Meesha masaalixda ka ilaashadaan waa gacanka yare meesha mara ay iska ay doonayaan inay ka ilaashadaan.
Horta dan baa ku keenaysa moogta.
Ha, meelaha kuwan gaalada meesha fadhiya dan baa u keentay, dan baa u keentay, dan baa u keentay.
Dadka Dan baa ku keenaysa.
Dantooda meel ka ilaashanayaan.
Midda kale Tuumbadii dhammayd adduunka quudinaysay baa iminka noqotay Berbera. Marka waa inuu nin walba halkaa ka ilaashadaa amnigeeda.
Ha, baabumadka waxaas maraya baabumadka waxay Berigii hore Jabuuti bay taa horta.
Markaa sababta Marka hore Jabuuti bay ahayd.
Berigii hore Jabuuti.
Iminka innagaa kala wareegana, waa in xagga loo soo wareegaa marka.
Meedan wallahi ictiraafka loo teena ka dhow halkaasay kusoo biyo shubanaysaa baan ku dhaxba. Jabuuti taa ciriiriga intay gelayaan ma garanaysaa.
Iyo kulaylka iyo waxa.
Halkaas Somaliland Somaliland taas ka ballaaran ka tegada badan oo waxaan ku leeyahay 900 dekedood laga samayn karaa. Ma garanaysaa tan
Haa, mashruucyaa ka dhalanaya, shirkadaa ku imanaya, guryaha laga karaynaya. Anu waxaan leeyahay huniyo siyaasiyiinta iyo madaxdayna qabsata ha bislaadaan dhalinyarta. Dee inaad ugu qabtaan.
May waxa Ama heshiisyada la galay ma garanaysaa kuwa militariga waa khatar weyn wallahi. Wax alla waxay ummadda u keeneen faa'iido male. Iyagunbaa qofka waxa loo fulinayo bay faa'iido ku qaba bis. Cidda loo fulinayso bay faa'iido ku qabta. Ciddan kale maanta Ethiopia maxay dhaqaale haysa? Maxaa ma haysa dee? Qardhac ma haysa, hal doolar ma bixin karto. Maraakiibteedii halkan ooli jiray bay xaraashtayba berigii hore. Intay bixin kari weyday Jabuuti iyo xan bay ooli jireen. Dhaqaalihii kaga baxay intay ma garanaysaa u taag weyday. Marka waddan sabool oo ma garanaysaa waxba haynin isagii waxba ku dhaamin. Xoogay kaa yar dee ma garanaysaa dad badan oo populationka.
War Dowladdan waa guun Afrika. Afrika horta iyadaa geeska iyadaa ugu haysta dee. Afrika oo dhan dowlad ka horeysa mama jirta bay.
Ha, may horta mid horta mid la ogaado oo fahmo aan fahanno waxaan horta waa
Afrika horta dowlad ka horeysaa ma jirto. Midda kale Ruushka, Maraykanka, dowladaha waaweyn caalamkuna iyadoo yaqaanaan oo dee maanta markay labadeen madaxweyneogii ku kulmeen markiiba caalamka wada qaybiyey, waxay kuu sheegaysaa inay Afrika haysta gebigeedaba, caalamkana waatan dayuuradeedu shaqaysa ma ogti.
Aad iyo aad, haa.
Ruushka aad bay ugu xidhantay, Ruushkana aad bay ugu xidhantay. Imika Ruushku wuu og yahay inay Somaliland oo Soomaaliya ka go'aysa ay la heshiisay, filinka u hayaa, waayo xidhiir dheer bay leeyihiin Ruushka. Waa kan yidhiba saldhigayga baan ana imanayaa, saldhigaan ku lahaan jiray Berbera.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, horta taas waa xagga danaheyga oo gaaladaasoo dhanba way daba socdaan oo waxay rabaan inay fuliyaan oo magaranaysa ay la qabtaan waxay doonayso. Waddan aan bad lahayn oo badda la doonaya ka horta caalamka wax dhaca wax waa qayb waalida kamid weyn bad iyo beri meel ay iska soo galaan mabale. Dad dhan baa ka horeeya hortaagan, markaas haddana gaal oo dhan baa daba socday iyo xataa qaar muslimiin sheeganayo halkan oo Imaaraadka oo habaar qabo labuujiilayaaloon Khayrba lahayn. Kolla Soomaaliya sacbadoo tumo, kolla Somaliland sacbadoo tumo, kolla ma garanaysa meeshay doonayaan faraha geliyaan oo danihi dee ayaa gale. Horta la yaab mayna nin danihiisa wato, horta in lala yaabo waayo waa yaab
Waxa ka adag waxaan waxa ka adagan waxaan ku ogahay iminka inuu qalin ka adag yahay. Haddii qalinkaa laynagaga badin oon wax kasta heshiiskeena ka qoranno, oon wax kasta nidaam heshiis iyo sharciga caalamka ka shaqeeya la marno, maanta dagaalka bilaabmaya dee dowladaha kuu imanaya iyagaa iska hor imanaya.
Aad iyo aad.
Dagaalkii waxaa bilaabmaya, maxaan ku dhahdaa, saddexaad adduunka haddii maanta laguu kibro marka.
Maxay weeyaan? Maxay weeyaan?
Heshiis
War maxay weeyaan?
Waa ciidankan iyo dad saldhigyadan laga samaysanayo Somaliland la soo degayay iyo ayaabuu yiri inaan ka wada hadlanay moogta.
Margixisada.
May.
May.
Hor sheekada dheeraatay, waxaan ku gumaystow.
Ya.
Areedhe, waxaan ku gumaystow.
Eedda Iminka Jabuuti suu maad arag Jabuuti in dowladihii quwadaha waaweynaa dhan suu saldhigay kuma laho, dee halkaa lagagama kirayn, dee nin walba saldhig lagama kirayn.
Haa.
Haa.
Dee kuwii baa xaggeena usoo wareegaya. Marka dee inayna wax deenu dee heshiisanayna ka qoranno wax cabsiyo keenayn baynu isla saxanay moogta. Oo waxaan dee qoraal un ka adigii wixii lagu heshiiyaa ka adag wixii lagu heshiiye uun xilligaa iga guur.
Waxa weeyaan dhulkan horaa loo qaadan lahaa anigo anoo caakaba haysan caakaba.
Aa dee iminkana casri baa lasii gaadhayba in adeero wax kasta waa laga heshiiyaayo.
Wax seef baa kaga Ingiriis kaga dareeri, seef baa nin saan kaga sixi, saan baa kaga sixi inaan gabadh cadaan ah aan meeshan ku qabi karin, aanay ku rimi karin.
Aa, dee Saantina uu kaaga baxay.
Dekeda Berbera, Berbera, dekeda Berbera, ma garas ya.
Dee saantina waa kii kaaga baxay. Dee eeg saanta, eeg sharcigaad ka qoratay buu kaaga baxay. Soomaaliya xitaa isku dartay imika haddaad maalintii wax ka qoran lahayd maanta maydaan muranteen. Marka qoraal baa shaqeeya adduunka, waxaad ku heshiisay oo shaambadaysa haddaad haysatid.
Saanti dee saanti way taalaaba, saantiina way taalaa, Ingiriiskana wuu hayaa. Dee taasaa aniga caddayn ii noqotayba in anigu waddankan lahaa.
Aa taas way caddahay. Aa laakiin innaga intii Soomaaliya murankii waxayna geliyey.
Inaan eeg inaan weyn waalanahay waxa weeyaan odayaashiina beriga hore yaro jaahiliin bay ahaayeen. Wuxuu ka Ingiriisku wuxuu ka kari waayey waar aan dowladda indhisay u kaaday horta yaa.
Haa, waan degdegno.
Soomaali Soomaali dad caadi inuu haysanin dad malaa'igta iskaga dareertay baan u tagnay.
jooga Waa tii lalahaa saaqsal fududaa maxay waa tii lalahaa.
Aa,
Haa. Wallaahi wallaahi.
War taasi iminkay soo dhamaatay.
Ayaa naga raacday balaayo balaayo.
Taasi niyo way soo dhamaato iminka, way gabagabowday niyo, warkaasuu laablaabmay iminka. Sheekadaas way dhamaatay.
Ingiriiskana si xun baan ugu sii tufnay berigaasoo kuma dhali kartid baa hooyadaa baan wasaa.
Aad iyo Aa war Ingiriis garac buu ahaa se ummaddu maskaxda ku jiray.
Hadda inaga nagu gumaysan eeg waddanka sida xun dadka sida xun loo gumaystay waa reer koonfurka.
Haa, mayba kala duwaneedu dadna dadna ma garanaysaa madax iyo madax iyo mijuus raacan jiray, ma garanaysaa, oo jidh ahaan iyo maskax ahaanba, qaarna si guud unbuu haysan jiro, maamul gaaro iyo danihiisa unbuu ka fushin jiro, ma garanaysaa.
Aa kuwaas luuqadii ka tegi luuqadii
Gumaysigiisa dee labada weji buu lahaa, ma garanaysaa. Markaa kii kale inaa kii kale unbayna haystee wax ummaddan laga laayay, ma garanaysaa, ummad la dilay, dad mal xasuuqay, dee dagaaladii la yara galgalay mooyaane intii hore, laakiin intii dambe oo dhan waxaan ku leeyahay de meesha waaba heshiis baaba dadku lahaayeen, iyagaaba dadku la shaqaysan jiray bade qaarkood wixii dee deegaamadiisa u dhow markii hore soo galay xagga xeebaha kusoo galay, ma garanaysaa.
Aga Talyaaniga.
Ay meeda Ingiriiskan ka hadlay, Talyaanigu may gamtaas ka saaray al dadka wuxuu xasuuqi jiray Talyaanigu, arumada anigu gamba ka dhigi jiray Talyaanigu meeshu galaba kamuu la mari jiray sidii Faransiisku.
Niikadase Backasi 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 beebi ruux kor u qaad beebi soo ruux soo deji yaa jecliyaa.
Maxaa isaga kaga tegey?
Jecliyaa waxaa raran raran raran
Isaga kaga tegey waxaan
Waxaa Faransiisku
jecliyaa. Waxaan da isaga Talyaani baa baray.
Waxaa Faransiis iyo Talyaaniga waa saqajaamin mee wax kale ka shaqeeyaba, wax kalaba mee ka shaqeeya. Waa dhilada Yurub baa
Waa uu haysan lahaa, inagaa ka badbaadina uu haysan lahaa ilaa imikuu dusha ka saarnaan lahaa niyo.
Xorriyadda xorriyadda macluum siinba dee xorriyaddeeniba dee inaga teeniba nagula dhuuqeen inagaa ka soo gaadhnay.
Xorriyad uu siinba.
Ay teere
Ayna waa waxbeel bay bashay war eena inaad dhigis eeg dadkeen dhibta haysta weli sidaasaan weligeen baan soo shisheeyaa waynu jeclayn.
Al war ni hubsima daradu waa waxaan ku leeyahay 60-ka sano noqosho weyn.
Waxa weeye Qofku niyow wixiisa inuu ka faa'iidaystaa qurux badan in war shisheeye weligaa wax khayr ha fani ma shar khayr ha falan baa lagu yidhi shar buu kugu noqonaya.
Ah.
Waxa weeyaan, haddii Alla ku yimi, haddaynu nahay dhalinyaradii reer Somaliland, maantana isbeddel baa loo baahan yahay. Isbeddelka loo baahan yahay waxa weeyaan maanta in madaxweyne horta lala shaqeeyo. Maanta waddanku meel xasaasi u maraya. Waxa weeyaan wadiyaalka Daaroodkii maanta waxaan kula xaarkaa ku dhigay. Yaa qof kula suuliga gale oo Daarooda muu jira caawiya maanta. Xaarkaa lagu dhajiya, waxaana ku dhajiya Xasan Sheekh Maxamuud. Wiil hooggaa yara dhoola cadeynaya Habar Gidir, Abgaal Cismaan baa Abagaal Cismaan. Hawiye ayaa tiiri ka dareera meesha, meeshaana u taliya kaale. Waxa weeye taasi innaga dastuurkaa la furay halkaasi way noo fiican yahay. Innaga kaasaa inoo fiican, ma garatay?
Innaga waa danteennaba.
Dee waa dee Xasan Sheekh Maxamuud eeg wuxuu arkay baasha inay tala faraa ka hadadii ayuu arkay, ma ogtahay? Saxiixyadii daan ku khiyaanay dee odayga yar Xasan dee Master Xasan abnoo yar saxiixalka.
Isaguna si farsamaysan buuba u fasaxo, wuxuu yidhi dee dastuurku baa bedelaya.
Dee markii dambe Markii dambena wuxuu siritay yaan ile dambiile qaran baad noqonaysaa ee saxiixaaga wax dhow la ogaanayaa.
Dastuurkuu bedel dee Somalilandna ka reeb.
Dastuurku bedel de, qasab buu ku marsiiyey dastuurkii. Gala gala mukhbaaradda ku yidhi niyo Daarow. Eeg, anigu Hawiye siyaasaddii ka badiyey, Hawiyena Daarood buu kasii jaray, fahan. Ha, Hawiye horta waa fariid. Hawiye wuxuu ku fiican yahay, wuxuu si niyo Isaaqa meelaa dhodhoowaniyo qoladan ku daba socotay maraaminta, qoladan ku daba socotay maraaminta maxay ahaayeen? Yaa eeg, anigu ma darsaday dee Xasan Sheekh Maxamuud anigu ma ka darsaday dee? War nin tolkaay unba kaa darsaday buu yidhi. Wuxuu arkay Daaroodkii saa usoo wada miliqsanayuu arkay, iyagii buu ka darsaday ba hooyadii aan hoose.
Iyagaa ka tiraya iyaga tii in adeerkeedu sameeyey.
Wallahi qaaday cadadii naga Qaaday buu Daarood kula dhacay wallaahi. Fariid fariid, war Xasan oo ku wataa wallaahi yaa. Isma odhanta yani Wuxuu arkay bahashu inay fogaanaysa hadduu israado Isaaqii la sida xifaalta, ma garatay?
Tii in adeerkeedu sameeyey. De waa uu garanaya.
Isaaqii hadduu Xasan Sheekh Maxamuud lasii xifaaltami lahaa, isagay ku adkaan lahayd xaaladdu. Markaa meel ka dhow buu helay.
Wuxuu soo nimankan martida ah nimankan martida ah ka dhanaansa buu soo.
Way dhamaatay iminkan Taasi way dhamaato. Iminkana ictiraafka soo socdaan kordhinay oo gumaysta adoo dareensan tahay.
Inaa badda wax horta dadka Soomaalida qalbada jibartay badda kaga dhigtay horta kaa nimanka Itoobiyaanka yaa taqaanaan nimanka Itoobiyaanka
Qof kastoo Badda maaha. Ay, Ma Ethiopian maaha. Waar dhegeyso.
Aniga Soomaalida kale iga dhowdee saa ma taqaan horta Itoobiyaanka?
dhegeyso. Ma Ethiopian kama hadlaya, dhegeyso.
Waar Itoobiyaanka inooga dhowday maxaa?
Ethiopian maaha, waxaan ku yidhi ictiraaf ictiraafkaniyo.
Aniga Aniga tina dhashay waa habar xabusho maan ahayn, xabashiid maana dhalay ba xabusha nimanka derbi Isaaqay kaga qaylisiya Daaroodka de wax dhashay xabashiid.
Habar xabuusha la idhaa.
Habar xabusha la idhaha waa noo abti. Itoobiyaanku waa noo abti ree abtiga. Haddaan ani badda ka caba adar waa dembi maaha, waa ajar baan waan ka shaqeyso. Abtiyaasha xaq baan way u leeyihiin ka cabaan naaskooda aan bad shaqeyso maaha. Hooyadii annagaa wasnay iyo qadaad weyn.
Madaxweyne Dir baa xitaa haystay meeshan gebigeeda.
Waar meesha Horta inagaa iskalo, inagaa meesha iskalo, meesha dee ciidan ka iibinay ciidan siina tahay inaga xorwa. Mar haddaynu wadan waxay noo dhiman un keliya inaan madax banaanideena si rasmi ah la soo laabano.
Badda waxay walaale badda dee ninkii Ninkii Musabixa Cabdi ee sababta ahaabaa dee dhashiika kaga kaxeeyey dee oo badda lahaa dee.
Taana albaabadii baa loo galay. Taa albaabadii
Eeg horta kaale su'aal ku dee. Soomaali waxay noo daba socotay horta fahmaniyo ma Soomaali laba shay bay noo daba socota. Number one, inaana maskax dee mud yara gal Mustafa oo mud yar baa la galaa marka baasha la wada doode. Dooda marka la wada mud baa la galaa, markaas hadda aadna lagu darsada waxay ku tirsanaysaa bashaashada qalaaca shargareeya. Soomaali maxaa reer duriyadda daba dhigay? Waa su-aal isweydiin leh. Laba shay ayaa horta iyaga muhiimadda u tahay. Labadaas shay waxa weeyaan Isaaq waana maskaxdooda ka maarmi karin, because Isaaq waa siyaasiyiin dee beesha caalamka Galgala. Waxa weeyaan wixii Soomaali weyn awooddii Geeska Afrika raggii keenay iyagay ahaayeen, yacni habka dowladnimada yaqaanaan. Number one. Number two, iyo khayraadka baddan la yidhaahdo Red Sea ee dekadii Geeska Afrika ugu weyneedna ay ku taalo, iyo dhulkan khayraadka nimcadu tahay. Maanta Soomaalida kale waa wada la xaalufiyey. Soomaalida kale meesha qura nimcadu ku hadhay Soomaali waa dhulkeena Somaliland weeyaan, aan weli la taaban. Halkaasaa loo tartamayaa. Shaxda inaad fahantaa isku daya. Marka waxa weeyaan haddii Alla ku aduba ku dhimanaya haddaad shuruudaha soo kulaashaan Soomaali weyney.
Waxa weeyaan Hawiyena waxaa leeyahay, Hawiye dantaadii haddaa garatay, haddaa fahantay shaxdii qadaad weyntii iyo xaaroodkii haddaa qalbada jebisay, horta aad baan kugu hambalyanaya Hawiyow. Waxa weeyaan Hawiye hadda ayuu kubaddii fahmay. Hawiye intii hore o dhan baasha mu fahansanayn, khalkhal baa xisaabta kaga jiray. Waxa weeyaan siyaasadda maanta isbedbedelaysa waxa weye.